Degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa lagu caleema saaray suldaanka guud ee beelaha Reerdood, Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abiy. Kasoo qayb galay xafladda caleema saarka madax dhaqameed tiro badan iyo weliba siyaasiyiin kala duwan.
In Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo oo Ilaahay kugu garab galo.
Halka waxa weeye maanta halka waxa la isku yimi waxa weeye duco iyo soo dhaweyn. Suldaanka waa soo dhaweyneynaa.
Danka dhaqanka u ah oo suldaanka waa soo jeedinaysaa. Waxaa kaloo aan leeyahay beerweynta Reerdood ee halkan fadhida, ama ha noqoto Onqor ama ha noqoto Hawd, midnimada beesha Reerdood mar walba waa lama taabtaan.
Ee aynu soo dhaweynay, waxaan isleeyahay waa suldaan khayr qaba baan isleedahay, Ilaahayna ka dhigo. Waxaan ku arkaa ragga u yimid iyo ummadda isugu timi.
Ee soo camirtay caleemasaarka suldaanka Suldaan Cabdiraxmaan. Dargada mahadnaqa kadib, waxaan ku noqonayaa Gar Adag waa goob dhaqan.
Maxamed oo beesha Reerdood soo dooratay waa la qooyo.
Ilaahay nin hoggaanoo guud ha ka dhigo, Ilaahay nin xilka ku xishooda ha ka dhigo Ilaahay.
Ilaahay isagaa qaadir oo raxmaana. Ilaahay xilkaa lagu saaray Ilaahay ha kugu asturo, isagaa caadila. Ilaahay taas baan uga baryayaa beesha Reerdood ee dooratay suldaan.
Iyo heer gobol iyo heer degmo, heer salaadiineed iyo heer dadweyneba ama dhaqan buu salaam. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Suldaankii Reerdood waa kaa, waanu qaadanay.
Aad baan u faraxsanahay. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo aad iyo aad iyo aad u saameynaysa maalmaha farxadda leh ee noloshayda intaan noolaa.
Laga yidhi nin baa saddex arrimood kugula dardaarmayoo gacan guran baa ka mid ahay. Taas adiga kuma taale, Reerdood buu u taallaa. Reerdood waa ogtiin, idinkaa lagala dardaarmay. Ninkaa waa soo jushuurteen, 2 bilood baanu marba dhinacaanu ka eriyeyni baana haydeen, waa soo xidheen. Waxay uu halkaa ku bixin lahaa laga doonaya idinkaan idinka doonaya. Waxaan kaloo sultan kuu sheegaya ama Canqor ku dhalo.
Beelweynta Reerdood aan ka soo jeedo waa mahadnaqa guud dadka xafladda ka soo qayb galay, magac kasta iyo masab kasta ay leeyihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa sida aad noo soo sharaf.
Xilkaa culus ee loo doortay ee loo gartay ee isagoo aanu soo dooran, Ilaahay ha ku asturo oo Ilaahay ha ku gargaaro. Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed Abyan, saaxiibkii Xasan Gaafaadhayay, waa suldaan Garadage, waa ina Xaaji Calowla Xuseen Cali Abukor Maxamed Abukor Maxamed Abyana wuxuu ku aasan yahay aabbahay, Allah u naxariistay, Caraale Ibni Ciise, magaalada Uruur.
Waxaan ku faraxsanahay Faarax Dululi baa liiba Maraykan qabto, markaasuu gacanta sii duubay, wuu ka furo, wuxuu weliga qofka salaaminay ninkii ugu horreeya salaamaadu noqonaya madaxweyne. Marka imika waxaa leeyahay suldaanka, ninkii suldaankii ugu horreeya calaamasaarkiisa ka khudbadeeya salaamu noqonaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muujinaya in suldaanku ku raacay salaadiintii hore. Reerdood waynu garanaynaa, waa reer aad iyo aad u qiimo badan, waa reerkii xadaaradda, waa reerkii ilbaxa habar.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda soo afmeeray suldaanka guud ee beelaha Reerdood, Suldaan Cabdiraxmaan Aadan Maxamed.
Badnayd ee faraha badnayd ee laga soo wada hadlay ama dadka yimi, ma doonayo inaan ku wada noqdo. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladan, kuwii agaasimay, kuwii lagu casumay, kuwii xukuumadda ahaa, dhinac walba waxaan leeyahay marka hore dhammaantiin waa mahadsantihiin. Mar labaadka reer Garadag mid gaara baan usii celinayaa, iyadoo abtiyaashay mahad ballaaran marka horeba wadani ka beer ahaana. Marka horeba dee mahadnaq un baanu maanta oo kale leenahay, maadaamana anagu nala caleema saarayo, waa mahadnaquun waxa aanu leenahay, wax kale ma lihin. Inkastoo aad laygu duceeyey oo la yidhi Ilaahay aan kula garab galo qodobka.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac Jiir, wararka fogaan aragga xorta Kalsan TV, degmada Garad.